Taliyaha xarunta milatariga ee Khatamul Ambiya ayaa waxa uu isagu sheegay, ninka lagu magacaabo Cali Cabdilaahi, in ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ee heegan buuxa ay ku jiraan, islamarkaana diyaar ay u yihiin degdeg inay uga jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Waxa uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa in mar kale ay galaan qalad uu ku tilmaamay inuu noqonayo mid istaraatiiji iyo qiimeyn qaldan. Waxa uu sheegay cadowga Maraykanka iyo xulafadiisa marar badan inay tijaabiyeen shacabka Iiraan iyo awoodooda ciidanka qalabka sida. Taliyaha ayaa intaa ku daray Tehraan marar badan ay caddaysay awooddeeda iyo kartideeda dagaal, isaga oo uga digay cadowgu uu ku sheegay inay sameeyeen qalad weyn, haddana mid kale ay rabaan inay galaan. Waxa uu xusay in si ka xoog badan sidii hore ay uga jawaabi doonaan. Waxaan u difaaci doonaa xuquuqda shacabkeenna si aan caadi ahayn, awood kasta oo aanu leenahay ayaana ku difaaci doonaa. Gacanta cid kasta oo nagu soo duusho waan jari doonaa, ayuu yidhi. Gacantiina soo gaartana gumadkeeda ayaa nuuxsan doona, ayuu leeyahay madaxa xarunta Khaatamul Ambiyaa. Dhanka kale, Muxsin Ridaai oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay Maraykanka madaxweyne Donald Trump mar kale qalad inuu galayo, balse isaga qudhiisa dib inuu u dhigayo uu rajeynayo Iiraan inay isdhiibto. Taasina waa habeenkii xalay ahaa oo tegay, ayuu yidhi. Gacan birah ayay ciidamadeedu ku qaban doonaan cid kasta oo fududaysa amana soo weerarta. Hadalladan ayaa yimid xilli saacado ka hor markii uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu weerari lahaa, laakiin wadamo ka mida kuwa Khaliijka ay yidhaahdeen bal madaxweynu naga warsug oo weerarka ha qaadin. Haddaba mar kasta oo xiisadda ay markaa dilaacdo oo cirka isku shareerto Iiraan iyo weliba dalkaasi Maraykanka lagu daray Israel oo isbahaysanaya, waxaa dib looga hadlaa nidaamyada gantaalada cirka ee ay leeyihiin Iiraan iyo weliba kuwa kale ee difaaca. Horumar teknolojiyadeed ayaa la sheegay inay ka sameeyeen intii xabad joojinta ay socotay. Gantaalada Iiraan waxaa loo arkaa caqabadda ugu weyn iyo markaasi midda amni marka laga hadlayo Israel iyo weliba wadamada xulafada la Maraykanka. Waxay u arkayaan caqabad weyn in ay markaasi ku tahay, waxaanay rabaan dowlad sacbooley ah oo aan hubaysnayn sida wadamada Khaliijka oo intooda badan wax soo saarkoodu isaga kooban yahay waxyaabaha la cuno iyo waxyaabaha lagu madadaalo. Gantaalada Iiraan ay leedahay waxay yihiin kuwa aan caadi ahayn. Waxay qaadi karaan qaraxyo waaweyn, hub kiimiko, hub biolojiya iyo weliba hub nucleara. Qaar ka mid a gantaaladaas oo loo arko inay yihiin kuwa aada u horumarsan. Dowladaha reer galbeedku ayaa waxay aada uga digayaan gantaalada balastiga ee dalkaasi Iiraan, waxaanay ku sheegayaan khatar weyn inay ku tahay Israel iyo weliba wadamada kale ee Khaliijka oo ay xulafo leeyihiin. Reer galbeedku waxay sheegayaan in gantaaladan ay yihiin kuwa aad iyo aada u halisa. Qaarkood waxay gaari karaan kuwa aan caadi ahayn, weliba meelo aan fog aan dhoweyn ayay wax ka dili karaan. Iiraan waxay beeninaysaa in damaceedu yahay samaysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka, laakiin sidaasoo ay tahay haddana waxay tilmaamaysaa in juhdi ballaaran ay ku bixinayaan sidii ay u noqon lahaayeen dal isku filan. Iiraan waxay leedahay ugu yaraan shan magaalo oo gantaala ah oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasoo ay ka mid yihiin Karmanshaah, Simnaan iyo weliba kuwo kale. Magaalooyinkan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa aada ugu dhow wadamada Khaliijka, islamarkaana qaar ka mida wadamadaasi ayay awooddaa Iiraan dhulka inay la sinto, islamarkaana ay ka dhigto qeybo lama degaana sidii ay ahaayeen toddobaatameyadii oo kale. Sheekada kale ee xiisaha leh waxay tahay gantaalada qaarkood oo aad iyo aad u halis badan. Gantaalka koowaad ee aan ku horumarayno waxaa la yidhaahdaa Sijiil. Sijiil waa gantaal balastiga. Wuxuu leeyahay laba marxaladood. Waxaa loo isticmaalaa shidaalka adag, taasoo ka dhigaysa mid fudud, weliba si fududna loo ridi karo, meel aan caadi ahaynna isagu gaari karaa. Iiraan Sijiil waxay u aragtaa gantaalkan inuu yahay mid casri ah, masaafada uu jari karana 2000 oo kilomitir ay tahay. Waxay u ogolaanaysaa inuu gaaro bartilmaameedyo badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Khubaradu waxay sheegayaan inuu leeyahay xawaare sare, awood kaga baxsan meelo aan caadi ahayn, weliba ay ku abuuri karaan khatar Baabi'in karta goobaha ay la beegsadaan. Khubaradu waxay sheegayaan in awoodda uu leeyahay gantaalkan uusan sahlanayn, islamarkaana aada u gilgilaya wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Gantaal kale ayaa jira oo lagu magacaabo Cimaad. Gantaalka Cimaad waxaa la sheegay in masaafo ahaan uu jari karo 1700 kilomitir. Cimaad waa nooc la casriyeeyey, weliba waxaa la tilmaamayaa inuu qeyb ka yahay taxanaha Shahaab. Waxa ugu weyn ee lagu yaqaano ayaa ah saxnaantiisa iyo sida hubanti ahaan meel dheer uu isagu ugu dhici karo. Marka loo eego gantaaladii hore Iiraan, waxaa la sheegaa Cimaad inuu yahay mid ka mida kuwa ugu huban ee bartilmaameedkiisu toos ugu dhacayo. Waxau leeyahay madax la hagayo, sidoo kale waxay ka caawinaysaa in si saxa bartilmaameedka tani ugu dhaco. Iiraan waxay sheegtay in si gaar ah ugu habboon yahay weerarada saldhigyada milatari, xarumaha muhiimka iyo weliba goobaha xasaasiga ah oo ay beegsanayaan. Waxa uu qaadi karaa madax qarax weyn, waxaana la tilmaamayaa mararka qaarkii tan ilaa 2 tan in la gaarsiiyo. Cimaad waxa uu calaamad u noqday iskudayga Iiraan siday u horumarinayso gantaaladeeda halista badan iyo siday u noqotay dowlad ka mid ah kuwa ugu saameynta badan Bariga Dhexe iyo quwad aan sinaba loo sahlishan karinin. Waxaa jira gantaal kale oo aan caadi ahayn, kaasoo lagu magacaabo Shadar. Gantaalkan Shadar la yidhaahdo waxaa horumar laga sameeyey gantaalka Shahaab 3. Waxa uu leeyahay xawaare aada u dheereeya, weliba kana dheereeya Shahaab 3. Waqti hadda la tilmaamayo in la rabo horumarkaasi iyo xawaaraha in lasii kordhiyo. Waxaa la sameeyey isagu inuu qaadi karo madaxyo qaraxyo culusa. Iiraan marar badan ayay soo bandhigtay dhoolatus oo ay milatarigooda ku muujinayaan gantaalkan inuu qaadi karo madaxyo mararka qaarkii gaari kara 2 tan iyo wax ka badan, waxaana la sheegay goobaha lagu dhufto in gebi ahaanba uu burburinayo. Intii dagaaladu ay socdeen, Iiraan waxay adeegsatay qaar ka mid a gantaaladan oo ay awoodday inay ku burburiso saldhigyo badan oo ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Wadamada loo adeegsaday waxaa la sheegay inay qeyb ka ahayeen Baxrayn iyo weliba Kuwait. Saldhigyadoodu ayaa dhulka lala simay. Ugu yaraan 16 ilaa 17 saldhig oo waaweyn ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba dhulka lala simay oo la burburiyey. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan inuu jiro gantaal kale oo aan caadi ahayn oo lagu magacaabo Shahaab 3. Masaafadiisu waxaa lagu sheegay 1300 kilomitir. Waa mid ka mid a gantaaladii ugu horreeyay Iiraan ee caanka ku noqda. Shahaab ayaa isagu ah mid kale oo ka mid ah kuwa ugu miisaanka culus, inkastoo ay jireen gantaallo kale oo sannadihii ugu dambeeyey lasoo saaray lana hormariyey. Waxaa la rumaysan yahay inuu salka u hayo farsamooyin laga keenay Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu noqday lafdhabarta barnaamijka balastiga, weliba Iiraan muddo dheer ay ku taamaysay. Inkastoo uu ka da'weyn yahay kuwa kale, haddana waxa uu door weyn ku leeyahay marka la eego in inta badan ciidamadu ay ku tababarteen, gaar ahaan kuwa wax soo saarka gantaalada ay shaqadoodu tahay. Waxaa loo isticmaali karaa weeraro ka dhana saldhigyada milatari iyo kaabayaal muhiima. Shahaab 3 ayaa horseeday horumar gantaalada kale marka la eego gantaalka Cimaad iyo weliba kuwa kale uu ka mid yahay Shadar ee aanu ka soo sheekeynay. Khorramshahr waa gantaal ka mida kuwaan caadiga ahayn. Waa gantaal awood badan oo qaadi kara madax qarax oo aada u culus. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a gantaalada ugu khatarta badan ee Iiraan, sababtoo ah waa gantaal awooddiisa isagu la ogyahay in meel fog wax uu ka dili karo. Masaafo ahaan waxaa la sheegaa in 2000 oo kilomitir uu isagu jari karo. Waxaa suurtagala gantaalkan Iiraan inay adeegsatay in ka badan hal jeer, gaar ahaan gantaaladan oo uu ka mid yahay Khorramshahr waxay yihiin kuwo saameyn weyn ku yeelanaya marka la isticmaalo goobaha lala tilmaameedsado, islamarkaana cidda lala beegsado ayaa loo arkaa in saameyn weyn ay ku yeelanayso. Waxaa jira Hoveyzeh missile oo ka mid a gantaalada iyaguna aan sahlanayn oo 1350 kilomitir jari kara. Waa gantaal noociisa cruise missile, ma aha ballistic sida kuwa kale ee liiskan ku jira aanu kasoo sheekaynay.
Balse waxa uu duulayaa dool marka la eego, wuxuu ku duulayaa joog hoose isagoo ka dhuumanaya raadaarada. Waxaa loo sameeyey si saxa inuu u garaaco bartilmaameedyada fogfog. Cruise-kan ayaa waxa uu isagu yahay gantaal ka duwan ballistic missile-ka, sababtoo waxaa si joogta hawada uga hogmaan sida diyaaradaha yaryar oo kale. Iiraan waxay sheegtay in awood ay u leedahay gantaalkan iyo gantaalada kale inay u isticmaalaan dagaalada soo aadan. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa saameynta ka dhalan karaysa maalmaha soo aadan dagaal mar kale ka qarxa Bariga Dhexe, waxaana weli sii kordhaya digniinaha iyo weliba hadallada adag ee la jeedinayo ee ku aadan Maraykanka sida looga digayo iyaga weliba Israel inay beegsadaan Iiraan. Waraysi uu bixiyey Professor Jeffrey Sachs, oo ka mid ah kuwa loogu qadarinta badan yahay markay timaado falanqaynta iyo taxliilka, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Israel iyo Maraykanka uu isku dhinacaya Iiraan uu ahaa qalad istaraatiiji oo Maraykanku uu galay. Sachs ayaa waxa uu sheegay in la dilo hoggaanka sare ee dalka Iiraan, weliba la keeno dowlad cusub oo la rabo Maraykanka inay taageerto Israel markaasi aada ugu dhowaato inuu ahaa mid fashilmay. Waxa uu ku tilmaamay si xooggan inay uga jawaabtay weeraradii lagu qaaday. Trump ayuu uga digay, islamarkaana waxa uu sheegay waxaa keliya u fura Maraykanka inay tahay inuu faraha ka qaado dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana marinbiyoodka Hormus faraha uga qaado, ciidankiisina la soo baxo oo uu ku dhawaaqo guula inay gaareen, kadibna sidaasi isagu uga dhammaado.